Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Isniina, 13-ka bisha afaraad ee Abril 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn biidnillaahi kariim iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Arrimihii gacanka ayaa loo maleeyaa inay mar kale ku laabtaan sidii hore iyo dhibkii jiray iyo weeraradii iyo dagaalkii iyo gulufkii colaadeed, taasoo ka dambeysay markii lagu fashilmay wadahadaladii ka dhacay ee dhammaadkii toddobaadka magaalada Islaamabad ay isugu yimaadeen Amerikaanka iyo Iiraan, iyo wixii ka dambeeyo hadallo goodina oo kala duwan laga maqlayo guud ahaanba warbaahinta caalamka. Islaamabad waxaa tegay laba wafdi oo aada u ballaaran, waxaana ay ishordhigeen oo qolo walba ay keensatay barnaamij ay wadatay ugu tala gashay inay la laabato iyadoo laga yeelay, laakiin taasi aanay suurtagal noqon. Amerikaanku way isaga huleeleen magaalada Islaamabad iyo JD Vance iyo qoonkiisii, iyadoo haba yaraatee aan laga yeelin barnaamijkii ay markii hore Atlantiga dhinaciisa kale uga yimaadeen. Iiraan lafahanteedu qodobo ay wadatay lama ogolaan, laakiin Amerikaanku waxay ku dhegan yihiin in ay lagama maarmaan tahay in loo diido marka la fiiriyo dowladda Iiraan inay yeelato amaba ay ku fikirto haba yaraatee hubka nuclearka noocyadiisa kala duwan. Wixii markaa ka dambeeyey adduunku waa la dareemay xagga dhaqaalaha iyo weliba xagga tamarta in culays xooglih uu soo kordhay, iyadoo weliba shidaalkii uu kor u kacay oo fuustadii ay gaartay iminka iyo Isniinta maanta $103. Amerikaanku waxay sheegeen in ay ku baaqayaan inay gebi ahaanba doonayaan inay xiraan soo gelidda iyo weliba ka bixidda gacanka Hormus, taasoo awalba dhib uu ka jiray tan iyo 28-kii February, markii Iiraan ay markaasi sheegtay halkaas iyadoo inay u arrimisay oo maraakiibtii adduunka ee sii socotay ee soo socotay ay hoganaysay guud ahaanba badaha. Hadalkan dambe markii uu yimid way ka jawaabeen dowladda waddankaasi Iiraan iyo Tehraan, waxaana ay sheegeen inaan loo goodin karin oo aanay isdhiibaynin, hadday arkaan dhaqdhaqaaq militarina ay jawaabta ku habboon ay markaa ka bixin doonaan. Arrimahaasi waxay noqdeen arrimo culayskooda iskale oo soo celin kara dhibkii iyo gulufkii colaaleed ee jiray ee markii horeba adduunka oo dhan saameynta ku yeeshay xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha intaba. Wararku waxay sheegayaan inaan la ogeyn siday xaaladdu noqon doonto, laakiin madaxweyne Donald J Trump uu ka dhawaajiyey, isagoo weliba ka codsanaya wadamada kale ee adduunka oo aanu magac dhabin inay arrinkaasi kala qayb qaadanayaan. UK marka la fiiriyo way sheegeen inaanay guud ahaanba ku jirin arrimahaas oo ay NATO kala mid yihiin, laakiin waxa ay sheegeen in uu jiro barnaamij horey ay gobolka uga wadeen oo ah miina xaaqidda ama miinada in laga raadinayo iyo meelaha kale ee dhibku ka jiro, laakiin si toosa uma aanay odhanin gacanka Hormus ayaan wax ka xiraynaa ama ka furaynaa. Laakiin barnaamij ayaa jiray toddobaad ka hor ra-iisul wasaare Starmer uu la shiray 35 waddan oo ahayd markii dhibaatadu ay istaagto inay ku dadaali doonaan UK iyo dalalkaasi sidii mar kale gacankaasi loo furi lahaa. Lama oga arrimaha kala duwan ee ku gadaaman, laakiin taliska militariga ee aagga ku yaalahay waxay sheegeen inay howlgeli doonaan sidii amarka loo siiyey, laakiin lama oga jawaabta ka iman karta, sida la isu fara saari doono iyo arrimuhu siday yihiin. Laakiin weli waxaa lagu jiraa labadii toddobaad ee hore loogu ballamay inaan haba yaraatee wax xabada la ridin dhinaca Iiraan oo aanay weerarin Israa'iil iyo danaha Amerikaanka iyo gacanka Israa'iil iyo Amerikana markaasi aanay weerarin. Haddii haddaba la fiiriyo guud ahaanba fikirka ay dunidu ka qabtaa waxa uu yahay in colaaddu aanay soo laaban, laakiin ay dhacdo in wadahadalkii halkiisii laga wado, laakiin taasi ma cadda oo lama oga. Madaxweyne Donald J Trump ayaa waxaa awal hore loo sheegay inuu helay wadiiqo uu uga baxo dhibta uu la galay faraha, laakiin iminka hadalkiisan ah "Waxaan doonaynaa America haddaan nahay inaan xirno gacanka Hormus oo aan la gelin oo aan laga bixin" ayuu dhinaca kale wuxuu raaciyey hadal loo fasirtay inuu jeclaan lahaa mar kale Eeraan inay soo laabato. Uu yidhi haddii Eeraan xataa ay tiraahdo wadahadal ayaan rabnaa, annagu ka yeeli mayno, taasoo loo fasiranayo inay dhici karto inay mar kale Amerikaanku quuldaraynayaan mar kale iyo meel kale in markaas laysugu yimaado. Lama oga arrimahaasi oo dhan, laakiin dhaliil badan ayaa jirta marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladda ku gadaaman dhinaca Hormus iyo weliba xiriirka Amerikaanka iyo weliba Iiraan iyo wadahadalka fashilmay ee markaas loo arkayo inay dhib kale keeni karaan iyo mar kale, balse looba jooge. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha Maraykanka oo la hadlayay warbaahintu inuu si aada jaa-ifo amaba hadallo ceebeena uu u geystay ninka isagu Vaticanka fadhiya ee diinta Katoliga ugu sarreeya ee lagu magacaabo Pope Leo. Waxa uu ku sheegay inuu yahay nin fulaya oo dembiyada jecel. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin hadal adag oo wax walba yidhaahda. Hadalkaas markii laga maqlay xarunta Vaticanka ee magaalada Rome ayaa waxaa hadlay ninka isagu boobka lafahantiisa Pope Leo oo isagu safar ugu kicitimayey afar wadan oo ku yaala ee qaaradda Africa. Waxa uu yidhi: "Ma jecli dagaal, mar kastana waxaan jeclahay nabad iyo wanaag."
Joojin maayo hadalkayga aan codka dheer ku leeyahay in America ninka xukumaahi uu yahay nin isagu dhibaato u geysanaya dadka muhaajiriinta ee iyagu yimid ama mangelidoonka ee dalka Maraykanka. Horena waa uga hadlay, iminkana waa ka hadlaya. Waxaa kaloo uu sheegay inaanu ogolayn weerar in laysku qaado sida Iiraan loogu qaaday oo kale Israa'iil iyo America, oo aanu doonayna, buu yidhi, annagu haddaynu nahay qolyaha Vaticanka nabad, cod dheerna waa ku leenahay, mana joojin doono. Waxaa Trump markiiba uu ka jawaabay oo waxa uu yidhi isaga laftiisa Leo oo America isagu u dhashay oo sanadkii hore iyo bishii May isagu bedelay ninkii hore ee Francis ee geeriyooday, lamaba keeneenba Pope ahaan, lamana magacaabeen, lamana doorteen haddii aanan ugu fadhi lahayn xafiiska Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Taas oo Trump marka uu leeyahay haddaanan fadhi lahayn ma aanu ahaadeen, laakiin wuxuu ku joogaa, buu yidhi, fadhiga iminka aan ku fadhiyo anigu Aqalka Cad iyo kursiga madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Hadalkaas siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay, laakiin dadku waxay u badinayeen inuu ula jeedo America ayuu u dhashay Pope-ku, aniguna America ayaan joogaa oo aan ku dhashay, sidaas darteed dartay ayaa lagu keenay. Laakiin taas mid la rumeeye maaha marka la fiiriyo guud ahaanba dunida. Dhinaca kale, Pope Leo waxa uu u kicitimay uu safar maanta oo Isniina ka bilaabay afar wadan, oo uu ka bilaabay wadanka lagu magacaabo Algeria oo kamid a dalalka ku yaala waqooyiga qaaradda Africa, oo dalkaasi uu yahay dal muslima laakiin ay joogaan dad fara ku tirisa oo iyagu Katoliga. Kadib waxa uu uga gudbayaa wadamada Cameroon, Equatorial Guinea iyo Angola. Waxaa la sheegay Leo 11 maalmood inay ku qaadan doonto afarta wadanna, wuxuu tegi doonaa 11 magaalo. Safarkiisa guud ahaan dherarkiisu wuxuu noqon doonaa 18,000 oo kilomitr, waxaana la qorsheeyey 18 duulimaad oo kala duwan oo dayuuradood inuu ku tago guud ahaanba magaalooyin kala duwan. Waa safarkii labaad ee heer saraa ee uu Pope Leo ku tago guud ahaanba caalamka meel ka mid a, iyadoo kalkii hore markii bishii May la doortay uu November dhammaadkeedii iyo December horaanteedii uu tegey dalka Turkiga, dalka Lubnaan iyo halka lagu magacaabo Monaco. Iminka safarkiisan Africa waxa uu daaran yahay in uu tago Africa wadamadaas ka tirsan, iyadoo la sheegay dadka iyagu Katoliga aaminsan shan meel marka loo qaybiyo hal meel inay yihiin dadka degan qaaradda Africa. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Budapest ee xarunta dalka Hungary waxay shaaca ka qaadeen shalay dadku inay u dareereen codbixintii muddaba ay sugayeen ee lagu dooranayay xukuumadda markaasi jirta ee wakhtigii ka dhammaaday iyo xisbiga talada qaban lahaa. Waxaa jirtay saadaal hore loo sheegay ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa 16-ka sane Viktor Orban in uu mugdi galay marka la fiiriyo saadaasha, taas oo rumowday maalintii shalay markii dadka reer Hungary codkooda ay dhiibteen, oo weliba la sheegay dadkii soo bixi jiray dadka badani inay soo baxeen oo codkooda ay dhiibteen. Waxaa guuleystay ninka ay marka hore isku jeelka ahaa jireen laakiin kadib ka baxay ee tegey isagu xisbi kale oo lagu magacaabo Tisza, oo ninkaasi uu yahay ninka lagu magacaabo Peter Magyar. Ninkaasi waa 49 jir. Isaga ayaa saadaashu awal ay ahayd 58% saadaashii hore iyo Viktor Orban oo ahaa 35, laakiin xalay markii la tiriyey guud ahaanba codadka 98% la sheegay 79.5 inuu ku guuleystay. Hambalyo iyo bogaadin ayuu jeediyey. Dad isu soo baxay ayuu la hadlay Peter, waxaanu u sheegay in Hungary ay noqon doonto Hungary cusub oo markaa la doonayo in lagala dagaalamo musuq maasuq iyo waxisdabamarinta iyo hagardaamadii ku haysay 16-ka sano Viktor Orban uu markaasi isagu hogaamiyaha ka ahaa. Dadka reer Hungary waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay codkooda dhiibtaan oo xisbiga Tisza ay qabtaan si markaasi uu u hogaamiyo dhinaca baarlamanka iyo weliba dhinaca dowladda, taasoo ay u arkaan fursad cusub iyo waa cusub oo u barya marka la fiiriyo wakhtiyadii ay soo mareen. Markiiba waxaa hambaliyeeyey wadamada reer Yurub ay ugu horeyso haweeneyda iyadoo hogaamiyaha ama madaxweynaha ka ah Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, oo sheegtay dadka reer Hungary codkooda inay dhiibteen ayna Yurub ay markaa ay jeclaysteen. Waxay sheegtay inay filayso in wanaag badani uu dhex maro reer Hungary iyo weliba Midowda Yurub, maadaama Midowda Yurub Hungary ay ka tirsan tahay oo ay tahay dal ka mida 27-ka waddan. Waxaa kaloo soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merz oo iyaguna hambaliyeeyey guud ahaanba doorashada la doortay ninka lagu magacaabo Peter Magyar. Waxaana ay sheegeen in ay kusoo dhoweynayaan Midowda Yurub, Hungaryna hore ay uga tirsaneed, isaguna hogaamiye cusub iyo weliba dowlad cusub oo ah ay si wada jira u shaqeyn karaan, wax badana ay ka wada qaban karaan guud ahaanba mideynta Yurub iyo horumarkeeda iyo wanaageeda xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxay u muuqataa saddex shakhsi inaanay jeclaysan natiijada doorashada Viktor Orban inuu meesha ka baxay Hungary. Waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, waa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu.
Marka la fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, Talaadadii hore wuxuu usoo diray madaxweyne ku-xigeenkiisa uu kasoo diray Washington oo uu yiri: "U tag Victor Orban oo niyadda u dhis oo la safo si uu mar kale usoo laabto." Laakiin taasi suurtagal ma noqon. Halkii uu soo laaban lahaa dib ayuu u laabtay oo markaa xukunka ma hayo 16 sano kadib. Vladimir Putin aaday isugu fiican yihiin oo shirarka ka dhaca magaalada Brussels iyo guud ahaan badanaha Midowda Yurub ayay markasta reer Hungary uga sheekeyn jireen Vladimir Putin iyo meeshay wax marayaan iyo arrimihiisa hagga laga hadlo, iyadoo ugu dambeysay toddobaad ka hor in wasiirka arrimaha dibadda ninka ka ahaan jiray waddankaasi Hungary ee lagu magacaabo Peter la ogaaday oo la duubay isagoo oo jooga Brussels oo shir ka qaybgelaya Midowda Yurub 27-ka waddan inuu telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov oo uga sheekeynaya Brussels wixii laga hadlay maalinkii maanta ahaa. Taasina ay noqotay inay Yurub ka carooto, 26-ka wadan Midowda Yurub ay warqad u direen dalka Hungary ay uga jawaabayaan khalad ka dhacay iyo sida jaajuusnimada ee wasiirkooda arrimaha dibadda oo ka tirsan xayndaabka uu markaasi ku kacay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo kusoo socda magaalada Budapest loona jaray waaranka ah in meeshii lagu arka la qabto, ayaa Victor Orban saacado ka hor waxa uu shaaca ka qaaday xukuumadda dalka Hungary ra-iisul wasaaraha ka yahay inay ka baxday heshiiskii horey loo gaaray magaalada Rome oo ahaa in cidda loo arko inay dembiye dagaal gasho meeshii lagu arka la qabto haddii loo soo jaro warqadda xaritaanka. Waxaana uu yidhi Hungary oo ay ka baxday, Netanyahu way soo dhoweynayaan mana xiri doonaan. Arrintaasina way dhacday. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba Hungary, dadka reer Hungary oo keliya saameyn kuma aanay lahayn. Marka la fiiriyo doorashadii shalay oo Axada dhacday ee saameyn ayay ku yeelatay wadamo badan oo ku yaala dunida. Weli waa Universal Studio, waa London. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa xisbigiisa Liberaalka waxaa loo arkaa inuu aqlabiyadda ugu ballaaran ama majority-ga aqalka loo dhan yahay ee baarlamanka uu helayo, kadib markii saddex meelood ay doorasho dib loogu celinaya ay ka dhacayeen. Magaalada Toronto laba meelood ayaa doorasho ay ka dhacaysay, magaalo ku taalla Montreal agteedana ee gobolka Quebec doorasho kale, taasoo loo fasirtay saddexdaba haddii Liberaalku uu ku guuleystay inuu noqonayo kan ugu badan xisbiyada oo aanu u baahnayn Liberaalku cid kale inay iskaashadaan. Doorashada ugu horeysa ee Canadana marka ay ku begnaan karto 2029-ka. Mark Carney bishan bisheedii Abril 28-keedii ayuu ku guuleystay ra-iisul wasaarenimada kadib markii doorasho ay ka dhacday waddankaasi Canada, xisbiga Liberaalkuna uu noqday xisbiga dalka hogaaminaya, iyadoo markii hore uu kaalinta labaad ku jiray. Laakiin Mark Carney hadallada adag ee uga jawaabay Donald J Trump iyo arrimihiisa dhinaca canshuuraha ayaa keentay xisbiga Liberaalka ee Canada inuu noqdo kaalinta koobaad marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha iyo kartida uu muujinayay. Waxaanu eegi doonaa labada qaybood ee Toronto oo midna ay ahayd marka la fiiriyo guud ahaanba Scarborough halka la yiraahdo oo ah dhinaca bari ee magaalada Toronto iyo jaamicadda Rosedale, labadaas cod halka ay ka imanayeen, codka saddexaadna Quebec uu ka imanaya iyo Montreal meel aan ka fogeyn, iyo sida arrimuhu markaasi ay noqdaan. Mark Carney, ra-iisul wasaaraha Canada, waa nin dhaqaalyahana oo isagu wax ku bartay jaamicadda Harvard ee ku taalla dalka Maraykanka, kadibna PhD da ka qaatay Oxford oo ku taalla UK. Waxa uu ahaa nin dhaqaalyahana oo degan dalka Maraykanka. Waxa uu ka noqday guddoomiyaha bangiga dhexe ee Canada 2008, taasoo loo arkay markii adduunka dhaqaala darra ay ka dhacday inuu aada u nidaamiyey aadna u maamulay dhaqaalaha dalka Canada. Taasina ay keentay dowladda UK inay isha ku haysay Mark Carney oo u yeeratay 2013 oo ay tiri: "Bangiga of England, bangiga lagu magacaabo, kaalay ka noqo guddoomiye." Waxa uu noqday Mark Carney ninkii ugu horreeyey oo aan UK u dhalanin oo isagu governor ka noqda bangiga lagu magacaabo Bank of England 300-dii ee sano ee uu markaasi jiray. 2020-kii ayaa wakhtigii ka dhammaaday lagula heshiiyey, kadibna waxa uu u laabtay dalka Canada oo uu noqday la taliyaha ra-iisul wasaare Justin Pierre Trudeau dhinaca dhaqaalaha iyo xisbiga Liberaalka. Trudeau markuu xukunka ka degana isaga ayaa damacgalay Mark Carney, kadibna afar qof la tartamay, kadibna guuleystay, kadibna doorasho qabtay, kadibna ku guuleystay. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen milatariga waddankaasi ciidamadooda cirku inay weeraro xoogle ku qaadeen gobollo kala duwan oo loo arkaya Islaamiyiinta iyo ragga kale ee hubaysanay inay joogaan oo ay ka qowleystaan guud ahaanba xaafadaha iyo tuulooyinka dhinaca baadiyaha, dadkana ay laayaan, qaarna ay wataan, kadibna madax furasho ay weydiistaan. Wararku waxay sheegeen in loo maleeyo dad badan oo rayidhi inay geeriyoodeen, walow tiro sugan ama aan la sheegin cayiman oo ah intaasoo qofood iyo meel heble lagu dilay.
Weerarada waxay u badnaayeen inta u dhexaysa gobolada Yobe iyo weliba Borno, oo ah meelaha ay sida aadka u joogeen qolyaha hubaysan sida Boko Xaraam kuwa la yidhaahdo, oo dhowr iyo toban sano ka hor halkaa iyagu ka abuurmay, iyo kuwo kale oo iyagu dadka qafaasha, dhibaato xooglana u geysta. Milatariga dalka Nigeria waxay sheegeen intii kartidooda inay ka fogaanayeen goobaha ay dadka rayidka ay caadiga ahay degan yihiin, laakiin dhinaca kale ay baacsanayeen kuway ugu yeereen qowlaystada hubaysan ee dadka aan u aabayeelaynin. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey maxkamadeyn ayaa ka socotay magaalada Abuja ee xarunta dalka Nigeria, oo ilaa 500 oo ah dadkaas hubaysan ee kala duwan oo lasoo qabqabtay waqtiyo kala duwan la maxkamadeynayay, 400 oo kamidana xukunno kala duwan ayaa lagu riday. Dowladda Nigeria aad ayaa loo dhibaateeyey marka la fiiriyo gobollo badan oo kamid ah, laakiin iminka waxay u muuqataa inay soo jeesatay mar hadday weeraro cirkaana qaadayso, maxkamadeynna ay samaynayso, oo aan la ogeyn waxa ay yeeli doonaan kuwa hubaysan, inay sii joogi doonaan, ay badan doonaan, iyo inay ka tegi doonaan Nigeria oo ay aadi doonaan wadamada kale isla gobolka ku yaala oo markaas ay ku badan yihiin. Wararka ka imanaya wadankaasi Peru oo ku yaala Latin America, waxaa shaaca laga qaaday maalintii shalay doorashadii madaxtinimadu inay ka dhacday oo dalkaasi madaxweyne aanu lahayn in muddaaba, kadib markii hore jagada laga qaaday haweeneydii iyadu Boluarte la oran jiray ee iyadu ka ahayd madaxweynaha wadankaasi, waa Dina Boluarte. Waxaa sii hayay ninka Kongareeska wadanka Peru isagoo madaxda ka ah madaxtinimada. Doorashadiina shalay ayaa loo dareeray si loo doorto madaxweynihii sagaalaad muddo 10 sana gudaheed. Wadanka Peru waxa uu noqday wadan la yaab leh marka la fiiriyo dunida inteeda kale. 2018 ilaa maalinka maanta ah ayaa ilaa sideed madaxweyne ay soo mareen, waxaana ay ku dhacday madaxweyne kastaa sanad ilaa 2 sano marka uu joogo in jagada laga qaado kadib markii lagu qabto musuq maasuq iyo wax isdabamarin, oo iminka ilaa shan ka midii ay xiran yihiin. Wararku waxay sheegayaan iminka inay musharaxiin ahaayeen dalka Peru oo ay madaxweynenimada u tartamayeen rag iyo dumar isugu jira ilaa 35 ruux, oo aan la ogeyn cidda guusha gaari karto, laakiin loo maleeyo mar kastaba cidda guulaysata in mar kale doorashada dib loogu celin doono oo aan la heli karin shaksi isagu si buuxa markaa ugu guulaysta doorashada waddankaas. Gabadha lagu magacaabo Keiko Fujimori oo aabaheed Alberto Fujimori madaxweyne ka ahaa jiray waddankaas ayaa loo maleeyaa in markii hore ay iyadu hogaaminaysay, laakiin aan la ogeyn in laga daba yimid iyo in kale. Warbaahinta caalamka ee ku sugan magaalada Lima ayaa wareysatay dadka caadiga ee suuqyada, iyagoo ka wareysanaya siday u arkayaan doorashada madaxtinimada. Waxaa la wareystay haweeney lagu magacaabo Gloria Badalin oo iyadu ah dadka ubaxa ku iibiya magaala madaxda bartamaheeda, waxaana ay sheegtay inaanay ku faraxsanayn doorashada jirta, oo ay tiri: "Dalkayga waxaa la degay musuq maasuq iyo wax isdabamarin oo markaas siyaasiyiintooda aan la aamini karaynin." Haweeney kale ayaa jirta oo iyadana sidaasi oo kale la wareystay oo dharka ka beec mushtartay isla suuqaasi ku yaala bartamaha magaalada Lima, oo iyadana lagu magacaabo Maria Bernandes. Waxa ay sheegtay inay fikirka Gloria ay qabto oo ah cid la aamini karaa inaanay jirinin, maxaa yeelay dalka Peru waa wadan isagu kamida dalalka ku yaala Latin America, laakiin musuq maasuqiisa iyo waxisdabamarintiisu ay si aada u badatay, taasina ay keentay hal xabsi inay iminka afar madaxweyne ay ku wada jiraan, oo uu ugu dambeeyey madaxweynihii jagada laga tuure la oran jiray Pedro Castillo, oo weliba ku-xigeenkiisii oo haweeneya iyada lafteedu ay dalka ka soo carartay oo magangeli ahaan ay u joogto dalka Mexico oo kamid a dalalka ku yaala dhinaca waqooyiga America. Wararka ka imanaya dalka Benin oo kamid a dalalka ku yaala qaaradda Africa waxa ay shaaca ka qaadeen doorasha inay halkaasi ka dhacday oo codbixintii markay dhammaatay tirintii lagu jiray, iyadoo rajadu ay ahayd inuu guuleysto nin isaga lagu magacaabo Wadaagni oo ahaa wasiirka dhinaca maaliyadda. Madaxweynaha waddankaasi Benin ninka ka ahaa labada jeer ee min 5ta sano ah oo Patrice lagu magacaabo ayaa hambalyeeyey doorashada, waxaana uu sheegay isagu inaanu mar kale tartamaynin, laakiin uu rajeynayo dalka lagu magacaabo Benin oo barwaaqo dega, hoggaankiisuna uu fiicnaado. Magaalada lagu magacaabo Cotonou ayaa ka mid a magaalooyinka sida aadka codka looga dhiibtay, iyadoo ilaa 8 milyan oo ruux lagu sheegay dadka iyagu markaasi codkooda dhiiban kara ee iyagu isdiiwaan geliya waddankaasi Benin. Wararku waxay sheegeen dalka Benin inuu ka mid yahay dalalka qaaradda Africa ee loo tiriyo mararka qaar qulqulatooyin inay ka jiri karaan, laakiin iminka u muuqda marka la fiiriyo doorashadii xilligeeda inuu markaasi dalku uu xasiloonaa. Wararka ka imanaya xiriirka kubadda cagta ee FIFA ee magaalada Zurich xaruntiisu ay tahay waxay shaaca ka qaadeen inay go-aan ka gaareen codsigii uga yimid xiriirka kubadda cagta ee dalka Iiraan iyo wasaaradda dhinaca isboortiga ee dalka Iiraan.
Oo horey u codsaday in laga wareejiyo ciyaaraha kubadda cagta dunida markay ka qaybgelayaan sanadkan 2026 Iiraan in laga wareejiyo dalka Maraykanka oo loo wareejiyo waddanka Mexico, ayagoo qiil uga dhigay amnigooda inuu khatar ku jiro, mar haddii Madaxweyne Donald J Trump uu yidhi Iiraan way iman karaan, laakiin annagu ma ballan qaadi karno amnigooda. Taasi waa midda keentay xiriirka kubadda cagta ee dalka Iiraan inay codsadaan in laga wareejiyo California oo ay ku ciyaari lahaayeen sida San Diego oo kale, oo la geeyo meel aan ka fogeyn oo ah dalka Mexico. Waxaa iyaduna hadashay haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka Mexico, Claudia Sheinbaum Pardo, oo sheegtay way quman tahay in la yeelo go-aanka xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA, oo ah qaabka iyo sidii loo qorsheeyey Iiraan inay ku ciyaarto gobolka California, oo markaa ay isku jeel yihiin amaba ay isku group yihiin xagga New Zealand oo ah waddan ka mida dalalka soo baxay, waddanka Masaarida ee waqooyiga qaaradda Africa iyo dalka Belgium oo kamid a dalalka ku yaala ee qaaradda Yurub. Lama oga xiriirka kubadda cagta ee Iiraan waxa ay ka yeeli doonaan go-aanka FIFA ay ku adkeysanayso inay xulka kubadda cagta Iiraan ay ku ciyaaraan marka la fiiriyo waddanka Maraykanka gudihiisa. Tartanka kubadda cagta dunida 2026, 48 waddan ayaa isu soo baxay. Waa la qaybiyey oo ilaa 12 group ayaa loo qaybiyey oo min afar ah, waxaana ay ku ciyaarayaan saddex waddan oo ah Maraykanka iyo weliba Mexico iyo weliba waddanka Canada, iyadoo ciyaaraha la bilaabayo sida la qorsheeyey bisha Juun ee soo socota 11-keeda, ayna ku dhammaan doonaan 19-ka bisha Julaay ee isla sanadka 2026-ka. Sababta dheereynaysa wakhtiga ciyaarta oo bilya dheeraada waa tartanka oo kooxihii ay bateen, mar hadday noqdeen 48 waddan, horena ay u ahaan jireen 32 waddan. Sanadka 2030-ka waa 100 guurada xiriirka kubadda cagta ee FIFA, oo tartankiisii ugu horreeyey lagu ciyaaray magaalada Montevideo ee dalka Uruguay sanadkii 1930-kii. Meelaha lagu ciyaarayana waa lagu daray dalkaasi Uruguay, taasoo ujeedka uu yahay in kubadda cagta laadkii ugu horreeyey ee 30-kii 100 sano kadib isla magaaladaasna markaa lagu xuso. Daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaanu kusoo qatino wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wixii warara ee kusoo kordha arrimaha cakiran ee gobolka Bariga Dhexe iyo gacanka iyo Iiraan iyo Maraykanka, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni Illahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkiin waryihiinii. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan, aniga iyo bahda wararka Universal ee London annagoo isku duuban kalama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.